Wallaahi waa maanta waa maalin weyn, waa maalin de Hargeysa 30 sannadood kadib dooxa ololaha noocana lagu qaaday. Anu waxaan garanayaa dooxan Hargeysa 93-kii, 94-kii, waa marka la soo galo uduga iyo curfigu leeyahay, rumaanka, madheerhka, gobka, waxaa la yidhaahdo liinta, cambaha, kamasarada, dhirtaasoo dhan inta ka baxdo udgoonka aanad ka qaadayn, maxaa tahay, sanka. Marka dee shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka caasimadduna, dareen wanaagsan bay muujiyeen. Guushan waxaa iskale maayirka caasimadda, waxa weeyaan barbilowgiisii iyo ballanqaadkiisii. Wuxuun baan anagu shacabka fariin farayaa: war maayirku hadduu guulaystana rajadiinnii baa guulaysatay oo caasimaddii baa guulaysatay. Hadduu fashilmana caasimadduna way fashilmaysaa, rajadiina wayna fashilmaysaa. Sidaa iminka maanta aad u berber taagantihiin ha ka caajisina, qof kastaba garabkiisa ha istaago. Halkan waxaad joogta xubin aad u qaaliya oo Somaliland qadiyaddeeda 30-kii sannaba ka shaqaynaysay oo reer Finland ah oo arrimaha dowladaha hoose aad uga shaqaysa, waana ambasator. Marka iyada laftirkeeda dareenkeedana waa weydiin karaysaa. Aad baa u mahadsan.
Barkhad waan weydiin doonaa. Muddo badan baad u soo joogtay, mar haddaad dooxii ka warrantay, ololaha nadaafadeed ee iskaa wuxu qabsa maxaa laga baran karaa?
Wallaahi waa volunteerism campaign weeyaan, waa olole mutadawacnimo ah. Waxyaabaha dunida dalalkeedu ka hormaraana de waxaa ka mid ah inuu qofku mas'uuliyad iska saaro qarankiisa. Marka dawladdu waxaa lagama suge mucaarid iyo muxaafid iyo muwaadiniin inta la iswada gaashado, dee muruq iyo maskaxba magaalada la geliyo, wax micno weyn ku fadhiya.